Mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa warbixin ku siiyey madax iyo mas-uuliyiin ka socday mashruuca JPLG oo uu guddoominayo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna uga warbixiyeen waxyaabihii ugu qabsoomay intuu jiray xanuunka COVID-19 iyo sida ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa uga howlgashay xakameynta xanuunka coronavirus guud ahaan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan adeegyada bulshada, goobaha caafimaadka, waxbarashada, nadiifinta goobaha ay bulshada ku kulanto. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Qadar Yuusuf Cali, ayaa mas-uuliyiintaasi uga waramay sida ay u maareeyeen mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee ku aadanaa xanuunka COVID-19.
Mashruucu wuxuu support gareynayay xanuunkaasi kahortaga guud ahaan caasimadda Hargeysa, iyadoo markaa la improve gareynayo hand washing facilitieski oo dowladda hoose siduu maayir ku-xigeenku wuxuu sii horeba aanu samaynay, laakiin ay laga maarmaan noqotay in meelo badan oo public oo iskuullada ay ka mid yihiin loo sameeyo iyo meelaha sariibadaha qaybihii markaa harsanaa, saldhigyada booliiska iyo wixii la midka. Runtii budgetkaas iminkaan ka hadlayna August inoo bilaabmay, sourcekiisu wuxuu ahaa laba dhinac. Lacagta soo martay runtii mashruucana JPLG oo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda horumarinta waxbarashada ay qayb ka ahaayeen, guud ahaan marka totalkooga laisku daro waxay ahayd $107,200. Dowladda hoose contributionka looga baahnaa waxay ahayd iyadana 46,000. Hase haatee waxaan kusii darnayba inaan intii aynu ku talagalku ahaa aan ka kordhino, oo ilaa iminka contributionkiigu uu gaarsiisan yahay 49,000 oo u dhiganta 32%. Xagga qaybta JPLG ama UNICEF fundka ka yimidna uu ahaa 68%. Guud ahaan lacagtaasi marka laisku daro waa $157,055. Haddaynu daba balaankii budgetkaasi aynu soo qaadano dhinaca JPLG, breakdownkiisu noocan u ahaa. Waxaa ku jirtay mashruuca in lasoo iibiyo hand washing points 60 midh ka koobnaa, lacagtooduna ahayd 10,800. Waxaa ku jirtay saabuuntii farxalka in iyadana lasoo iibiyo 240 kartoon, in jaafeesha bleachiska oo iyaduna 133 kartoona, face maska oo 100 kartoona, hand gloves oo 100 kartoona, thermometer oo 30 xabadooda, sanitizers oo iyaguna saddex kartoon uu mashruuca ka mid ahayd, in incentive la siiyo markaa shaqaalaha keyga ah ee waaxda arrimaha bulshada ayaa ka mid ahayd, in community-ga runtii engagement la sameeyo oo tiimam wacyigelin awareness sameeya ayaa iyaduna ku jirtay, oo degmooyinka caasimadda maalinba degmo qorsho ahaa in laga fuliyo. Waxaa ku mid jirtay outreach in iyadana wacyigelin loogu baxo degmooyinka gobolka ee Hargeysa hoos yimaada. Waxaa iyaduna ku jirtay in renovation lagu sameeyo 10 health centerska caasimadda oo markaa musqulahooga iyo hand washingkii waxaa loo sameeyo, in shaqaale professional ah oo nurse ah loo kordhiyo MCH-da, maadaama xanuunkani ay isna runtii uu culays waqtiga ku keenayo shaqaalaha. Watchmanada laftooda, maadaama extra time in la shaqeeyo loo baahan yahay, in la kordhiyo 12 baa ku jiray. Waxaa jiray gaadiid loogu talagalay in ay loo kireeyo 10 cisho ayaa iyaguna ka mid ahaa. Renovation qaybtaas waa qaybtii wasaaradda caafimaadka intii relatedka la ahayd. Xagga waxbarashadana labada qodob ee ugu dambeeyan baabay ahaayeenba, oo ahayd in 12 washrooms, 12 iskuul loo improve gareeyo musqulahooga, sidoo kale loo dhiso 20 health baali hand washing facilities oo ardayda ku farxlato. Breakdownka markaa kharashkaasi saasuu inoogu qorshaysnaa. Lacagtiisa guudna saan horeba sheego 107,000. Dowladda hoose haddaba contributionkeedii isaguna siduu breakdownkiisu noqonaya. Waxaan fulinay oo anagana contributionkeega ka mid ahaa in aanu caasimadda 45 iskuul iyo goobo public ah aanu ka fulino howlgallo buufina, sidii imka maayir ku-xigeenkuba xusiiyey, oo runtii laguna nadiifinayo, disinfectantna lagu sameynayo iskuullada iyo health centerska iyo meelaha publica sariibaduhu ka mid yihiin. Guud ahaan arrintaasi waxay keentay runtii arrin dadku ay ku tiirsadaan. Waqtiyadii ay ugu badnayd faa'iidada badanna weli waxa weyn markii iskuullada dib loogu noqonayay in ardaydu environment nadiif ay u yimaadeen.
Mahdi Cismaan Buuri oo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa ka hadlay.
Aynu ka eegnay hadday tahay wacyigelinta, hadday tahay dibudejintoodu dadkii kala gurteen, hadday tahay wadooyinkaydu furteen, haddaydu tahay gaadiidka loogu talagalay Maxay ahayd gurmadka iyo aaska, hadday tahay tariinada aad siisaan dadkan wax aasaya, dadka wax buufinaya, iyo hadday tahay wacyigelinta oo dhallinyaro fara badan aad u qorteen, iyo lacagta laydii dhiibay markaad isku eegto wax isku dhow dee ma ahayn. Kolkaa lacag fiican baydu ku darteen, haddana sidaasay tahay waxba way goyn weyday, mar labaad baydu kordhiseen. In markaydu aragteen baahida ka taagan PCR kiina dee xabad baydu keenteen oo markaa aada loogu baahnaa. Oxygiinta waxaan u maleynayaa 500 oo salandhar inaad keenteen, 500 oo haamood oo oxygiinta ah oo mucaawamo aad ku soo caawiseen wasaaradda caafimaadka. Runtii shaqooyinkan waxaa dheeraa nadaafadda oo ahayd amba meelaha goobaha lagu iibiyo, marketyada lagu iibiyo hilibka iyo qudradda oo 24-ka saacadood aad meedhi jirteen, amba buufitaanka aad buufinaysaan magaalada oo aanad u kala hadhin. Oon arkayay maxay ahayd mararka qaarkood maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo Khadaroo dee laftoodu buufinayo, maxay ahayd bahalladii haamihii xambaarsanoo dee wax buufinaya.
Intaa kadib mas'uuliyiintii ka socday mashruuca maamul daadejinta ee JPLG ayaa kormeeray mashaariicii ay fuliyeen mas'uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ee la xidhiidhay xakameynta xanuunka COVID-19 ee ku aadanaa goobaha waxbarashada, caafimaadka. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo ardayda ay kula kulmeen goobaha caafimaadka iyo dugsiyada waxbarashada ayaa halkaasi ka hadlay.
Shukri Daami, BMCH baan ahay, team leaderkii baan ahay. COVID-19 jiray dowladda hoose. Marka hore Rabbiga casiiskaaba mahad leh, marka labaadna dowladda hoose wax badan bay nala qabatay, hadday farxalkii tahay, COVID-19kii, hadday wacyigelintii tahay, hadday saabantii tahay, wixii lagu farxalinayay tahay, macluumaad badan oo aanan sheegi.
Dami B xanaanadani waxa sida loo sheegay waxay u shaqeysaa 63,000 oo qof.
Aad ugu mahad celinayaa waaxda arrimaha bulshada ee ay hogaaminayo maayirku, ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxa ay nala qabteen oo wax weyn iskuulka noogu qabsoomay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, indhihiina ku aragtaan, wax la soo koobi karayana maaha. Waxaan ku jirnaa xilligii COVID-19 baan ku jirnaa, aynu ka taxadiraynay xanuunka faafaha daran la Ilaahay naga salaamad yeelo.
Iminka galaaskayga 8B iyo galaasyada oo kale, eightarkii, sevenkii aan soo dhaafnay casharaantii dib baan ugula celinayaa, waana badhna oo naloo celiyey. Iskuulka noola qabto waxaa ka mid ah suuliyaashii oo loo dhisay inamadii hablihii oo la kala saaray, oo gaar ahaan loo dhisay hablihii meel ay ku dee iyagu gaar u ah.
Sidoo kale mas'uuliyiintii ka socday mashruuca JPLG ayaa iyaguna ka warbixiyey waxyaabihii ay soo arkeen.
Qaybta golaha markaan ahay dowladaha hoose, waxay ka mid ahayd Hargeysa dowladaha hoose kuwaanu aad iyo aad u wada hadalle aanu odhan jiray halkan waxbaa ka dhimana, tana dhameeya, tana dhameeya, tana qabta. Maanta waxaan leeyahay intii aanu iska ogeyn iyo in ka badan bay qabteen.
Dee mashruuca aad bay dowladda hoose noogala shaqaysaa haddaan wasaaradda nahay. Maka kuraasida iskuullada iyo miisaska dayacnaan badan baa ka jiri jirtay. Waxaa laga yaabaa in maamuluhu ku mashquuli jiray uun shilinku helaba inuu nijaar ugu yeedho sameeyo kuraasida ah. Imika laakiin waxa weeyaan maamuluhu codsi buu soo qoranayaa, kuraastii oo diyaara.
Dee dowladda hoose intay lacagteeri soo gaadhin intii ay qabatay ayaa ku soo labalaabmaysa intii lacagtan yare JPLG ka soo gashay intay ku dareen intay noqotay lacagta iyo ku horay maalintii sanadka bilowgiisa ay la bilaabeen ayaa ka marakacaysay inay ka badan tahay.
Wixii lasoo bandhigay in lasoo taabto, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa in practical loo soo arkay wixii aanu idinka sheekaynaynay, wixii sawiradoodii muuqaaladooda aan idin tusnay, in ay ka marakaceen mas'uuliyiintii wasaaradda horumarinta caafimaadka, mas'uuliyiintii wasaaradda waxbarashada, maamuladii iskuullada, team leaderadii MCH-yada iyo ardayda laftoodii, cid kastoo la waraystay. Ilaahay baa laga helaa nimcada.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne ayaa sheegay in ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay xilli walba u taagan tahay sidii loo xakameyn lahaa xanuunka COVID-19, isaga oo sheegay in ay doorkooda kaga aadan ay lamalaabi doonaan, waxaana uu fariin u diray bulshada caasimadda Hargeysa.
Ka oo aanu tusaynay waxaanu ka qabannay iyo waxa nooga qorshaysan. Waxaanu ka qabannay wixii nooga qorshaysnaa waa aragteen. Dee waraabi waraabaa qabashada barayna wuxuu waa intaasoo loogala sii yara dhowaaduun. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tiimkayaga hoose ee dowladda hoose uu Khadar hogaaminayo.
Oo runtii wax qabad buuxa ka qabtay waxa aanu ku faanayna ee aanu qabannay oo dhan. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa maamulayaasha iskuullada, MCH-yada oo ay mas-uuliyiin ka sii yihiin isuduwaha gobolka ee caafimaadka, doktorka iyo guddoomiyaha degmada ee waxbarashada oo waxqabadkii.